Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ay wehelinayso hay-adda GIZ ayaa maanta heshiis saddex goosooda waxay kala seexdeen shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company, taasi oo dhismo laba dabaqa u fulinaysa hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, oo isagu u mahad celiyey shirkadda Najax Construction Company dhismahani ay u fulinayso.
Aada iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqanaa hay-adda GIZ iyo EU da oo ah maalgeliyey oo mataqaanaa mashruucaana maalgeliyey, kambaniga Najax oo ah kambaniga ku guuleystay inuu fuliyo, oo maantana halkan uu mataqaanaa ku saxeexay qandaraaskii. Sida aad ogtihiinna, waddanka wax badan ka dhisay oo wasaaraddii hore aan wasiirka uga ahaan jirayna dhismo aada u qurux badan ka dhisay, oo aada ugu farxay markii aan ogaaday inay Najax yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan shirkadda dhismaha Najax Construction Company, Khadar Ciise Haybe, oo isaguna ka warbixiyey dhismayaal casri ah oo ay ka dhiseen gudaha dalka.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda GIZ oo runtii trust garaysay ama ku kalsoonaatay tayadii shirkadda Najax Construction. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan staffka iyo shaqaale weynaha, hadday noqoto xafiiska RDA iyo hadday noqotoba GIZ, labadaba waan mahadnaqayaa. Annaguna haddaan Najax Construction nahay, insha Allahu tacala waxaanu ballan qaadaynaa dhismo tayo badan oo aanu hagar baxno oo runtii ka bilicsan dhismayaasha hadda imaka waddanka laga wado, tayana leh, quruxna leh. Allana waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Mashruuc waa mashruuc ballaaran, mashruuc waa mashruuc runtii la doonayo in waqti kooban lagu dhiso. Mashruuc waa mashruuc la doonaya insha Allahu tacaala uu ka dhex muuqdo sida deena loogu doortayba inaanu ku fulino. Annaguna haddaanu nahay bahda Najax, farxad weyn bay noo tahay. Hadda chairmankii wuxuu ku maqan yahay guddiga qandaraasyada oo aan mashruuc weyn ka helay. Labadiiba 10-kii subaxnimo saa ka qabsoomeen, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo kol haddii dadweynihii iyo dowladdii iyo INGO-gii intuba ay ku kalsoon yihiin shirkadda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo mas-uul ku hadlayay afka hay-adda GIZ.
Glad that the contract for the construction of the new Road Development Agency office building has been signed today.
Runtii farxad weyn bay ay tahay inaan joogo oo aan ka qayb qaato amaba aan markhaati ka noqdo laba mashruuc oo waaweyn oo laga hirgeliyay Somaliland, oo labaduba midna uu yahay wadada isku xidha Hargeysa Kalabaydh iyo mashruucan dhismaha quruxda badan aan rajeynayno qurux bato say Najax ballan qaaday loogu dhisayo hay-adda wadooyinka. Runtii farxad weyn bay tahay.